Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaanu idin rajeynaynaa nabad, barwaaqo iyo bashbash. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: kadib markii kooxdii maleeshiyaadka ururdiimeedka Ahlusufa markii laga saaray magaalada Guraceel, daruur xoogan oo ka curatay halkaasi iyo dadkii deegaanka oo bilaabay in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Guraceel. Mar haddii colaadii ay soo idlaatay, maxaa xigay? Jawiga guud ee magaalada warbixin ku saabsan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Malaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka war helay musuq maasuq laga cabsi qaba inuu ku dhici karo 30 jirkii 30-ka milyan ee hantida boobay. Digniintii xeer madaxweyne ee uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha qaranka waxa ay salka ku haysay ayaan eegi doonaa, iyo baaris hay-adda hantidhowrka qaranka ay ku bilowday ninka cusub ee wasiirka amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn taliska AMISOM oo amar buuxa la duldhigay, kaasi oo la xiriira dhanka doorashooyinka. Kuwii Kenyaanka ahaana dhaqaal xumatii ugu weyneed ayaa lasoo diristay waqti xaadirkan. Kenya waxay leedahay, war Soomaalida maanta cashir kulul bay noo dhigeen. Waxaanu eegi doonnaa khasaare xoogan oo laga soo warinaya dhinaca Kenya oo la xiriira go'aankii 2da sano hirgelay ee diidmadii Soomaaliya ee dhanka qaadka. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay kul wacno wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Marka xigtana, muwaadin, bal ka qayb qaado samata bixinta dalkaada hooyo, adigoo xitaa u duceynaya dalkaada, sidoo kalena afkaartaada noogu soo gudbinaya qaybta hoose ee faallooyinka. Waxaase idinku bashaaraynaynaa inaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybta magaalada Muqdisho haddii aad noo haysa wax macluumaad, talooyin iyo xogo kaleba, amaba aad doonayso inaan kaala shaqeyno barnaamijyada gaargaarka ah, adiga oo wacya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, lambarka ka hormari furaha Soomaaliga +252 si uu kugu soo qabto WhatsAppka. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu wada farxeen ee digniinta xeer madaxweyne. Iminka waxaa caddaatay tani inay ka dambeysay kadib musuq maasuq uu durbaba bilaabay ninka laga dhiga wasiirka amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dabinada uu ka hortagay madaxweynaha iyo boob hantida qaranka ee la rabay in lagu sameeyo, qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu cabiri kartaan, daawadayaal ee Shacabka TV. Muuqaalka like noo saara, qaarkiinna haddaad nagu cusubtahay channelka subscribe hadin ahaado, sii gaarsiiya wararkan dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan kumanaanka ku xiran Shacabka TV. Iminkaase waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Sida intiina badan aad la socotaan, daawadayaal, isla markaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kaga digay in boob lagu sameeyo hantida qaranka, waxaa jirtay go-aankan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed in ay aada u soo dhoweeyeen oo ay ka falceliyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobadan uu dul istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxa ay salka ku hayso digniinta xeer madaxweyne ee soo baxday saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo aan idinkaga hayno xogo xiiso badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hortagaya in lagu tigrafalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ahna loola wareego hantida guud ee qaranka. Madaxweynaha oo tixraacaya digratadii uu soo saaray 18-kii Janaay 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guud ah sida dhulka ciidanka asluubta, Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale dhulalka kale ee ku yaala suuqa Siinaay iyo u samaynta dukumentiyo sharci dare ah, hay-adaha sharciga ee ay qusayso ayaa bilaabay baaritaan qusaysa arrinkani iyo cidda ku lugta leh. Madaxweynaha oo garwaaqsan in hantida danta guud Uu dhowraya dastuurka kumeelgaarka ah iyo qaanuunka dalka u degan, sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib tahay dowladda in ay ilaaliso hantida si ka caagan damac shaqsi iyo maamul xumi intuba. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalwadareedka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh in ay la wareegaan, iibsadaan ama kiraystaan si heerar marsan dastuurka iyo sidoo kale qawaaniinta dalka. Waxa uu mar kale soo saaray madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwe waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, karaynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashidda dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee hagaysa. Labo, maadaama sharciga baarlamaanka federaalka uu soo saaro ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo sidoo kale shuruudaha ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaar ah ama abadiyanba ee beriga iyo badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, iyadoo la tixgelinayo xilligan uu dalka u jahaysta doorashooyinka, mas-uulkii isku daya in uu bixiyo ama la wareego dhulalka danta guud waxa uu qaadanayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo sidoo kale cawaaqibka sharci ee la xiriira ku tagrifalka awoodahaasi, dayacaadda danaha qaranka iyo musuq maasuqu ammaanada shacabka Soomaaliyeed. Afar, ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah looga iibin karo, loogana karayn karo ama looga hebaysan karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii Februari 2017-kii, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janaayo 2018-kii. Sidaas daraaddeed, dukumiintiyadii iyo saxiix kasta oo arrinkan la xiriirta waxay ka dhigan yihiin sharci daro lagu mutaysan karo ciqaab. Shan, xeerkan waxa uu adkeenayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-kii Janawari 2018-kii ee la xiriirtay ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulka danta guud. Digniintan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay la xiriirtaa? Maxaase xilligan ku soo beegay? Bahda shabakada wararka ee Shacabka TV oo durbaba arrinkan dabagal ku sameeyey waxa ay soo ogaadeen in arrinkani uu ka dambeeyey kadib markii uu soo baxay tuhun la xiriira tiro wasiire oo xukuumadda Rooble ka tirsan oo isku dayaya qabanqaabada boobka hanti dadweyne oo dhulka danta guud ee qaranka ah. Ragga aadka loo farmuuqaya, xogta waxay tilmaamaysaa inuu ka mid yahay ninka uu Rooble ka dhigtay wasiirka amniga, 30 jir hore lagu eedeeyey in uu boobay 30 milyan oo hantida qaranka ah, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana imanka socda baaritaano culculus oo ay wadaan xubno ay ka mid yihiin xeerlaaliyaha qaranka, hantidhowraha qaranka iyo mas-uuliyiin kaloo wasiire ah. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu kulan gaara saacadihii lasoo dhaafay kula qaatay xafiiskiisa Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo baaritaano dhankiisu ay ku socdaan. Wixii arrinkan kasoo kordha ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udileenahay oo ka saarigtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno. Roob ayaa ka da-ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen, kuleel xoogan uu ka jira beryihii lasoo dhaafay. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in ay iminka dareemayaan istareex, nafis iyo sidoo kale nabad. Waxaa tanay imaanaysaa iyadoo kooxdii sufada ahayd laga saaray magaalada Gurceel. Xitaa daruurtii ayaa curatay markii kooxda lasoo afjaray, siday inoo sheegeen bulshada deegaanka. Dadkii hore looga barkiciyey magaalada Gurceel waxay iminka bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa soo hagaagtay, halkaasina waxaa ku sugan badi wasiirada maamulka, haddii ay yihiin wasiirada amniga, wasiir dowlaha amniga Galmudug, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale oo sida wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, kuwaasi oo halkaa u tagay qiimeynta xaaladda guud ee magaalada Gurceel. Kenya waxay leedahay iyaduna in dhaqaale xumo weyn ay lasoo daristay. Rag wasiiro u hadlay xukuumadda Nairobi waxay shaaca ka qaadeen in dhaqaale xumitii ugu weyneed ay haatan ka jirto ee dalka Kenya, kadib go-aankii 2da sano hirgelay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaadka lagu diiday. Wasiirka dhanka qaadka u qaabilsan ee dowladda Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay wadaan qaabkii ugu habbooneed ee iib ugu heli lahaayeen qaadkii muddada 2da sano ka badan ay waayeen goob ay u iib geeyaan. Nasiib darada haysata dowladda Kenya waxay tahay xitaa dalalkii kale ee Afrika markii ay u tageen oo albaabadu u gargaraaceen oo lagu yidhi warqaadkiina dooni mayne, nala laabta, Taasi oo dowladda Kenya dhabarjab weyn ay ku noqotay. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xadirkana waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.